Meertada lixaad ee shirka Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada adduunka ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalalka ka qaybgelaya shirkan ay la yimaadaan markaasi qorshayaal ku dhisan markaasi iskaashi horseed u noqdo wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada.
Ujeeddada loo yagleelay Golaha Deegaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolaha kala duwan iyo wasaqaynta deegaanka. Tani ma noqon karto mid wakhtiyeysan. Dunida oo dhan waxaan markhaati ka nahay heerkulka sii kululaanaya, abaaraha joogtada noqday, fatahaadaha, dhalaalidda barafka badda gunteeda iyo qalqalka ku yimid nolosha aadanaha qaarad kasta oo uu joogo. Haddaba sidani ma ahan si lagu sii noolaan karo, iyada oo boqolaal milyan oo dad ah ay wajahayaan cunno yari, wasaqaynta deegaanka oo ay ka dhalanayaan cudurrada lala noolaado, burburka guryaha, waxyeelada noolaha, taasi oo ay u nugul yihiin bulshooyinka dowladaha soo koraya iyo magaalooyinka soo kobcaya ee caalamka ku soo badanaya. Xaqiiqada keliya ee lagu wajihi karo waa in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolaha kala duwan iyo wasaqaynta deegaanka. Soomaaliya waxaan safka hore kaga jirnaa dowladaha uu saameeyey isbeddelka cimilada. Waxaan si hagar la'aana uga shaqaynaynaa sidii aan wax uga qaban lahayn caqabadaha baaxadda leh ee naga haysta yaraynta iyo laqabsiga xaqiiqooyinka cusub ee xanuunka badan kana dhashay isbeddelkan. Dalkeennu waxaa ku soo badanaya heerkulka sii kululaanaya. Waxaan hadda ka soo baxnay 4 sano oo abaar ah oo ay ka dhalatay arrimo bini-aadannimo oo aad u daran, taasi oo keentay ama ay keeneen isbeddelka saameynta cimilada. Waxaa la filayaa, tilmaamaha saadaalintuna muujinayaan, inay dhici doonaan ama dhici karaan dhacdooyin xun oo ka xanuun badan kuwii hore, islamarkaana ka dhashay cimilada isbeddeshay, sida abaaro iyo daadad saameyn aan la qiyaasi karin ku yeelan doona nolosha dadkeenna, habnololeedkooda, kaabayaasha dhaqaalaha, xaalufinta dhulka, luminta nolosha iyo cunno yari. Sidaasi daraaddeed, Soomaaliya waxa ay si adag uga doodaysaa inay ka soo gudubtay heerkii xasaradaha cimilada oo hadda aan ku jirno marxalad deg deg ah ee cimilada adduunka ee isbedelaysa. Xaqiiqooyinka murugada leh ee aan ku jirno awgeed, waxaan u baahannahay taageerada dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u qaadno tallaabooyin deg deg ah oo wax ku ool ah aynu uga jawaabayno xaaladan deg dega ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinla wadaago in Soomaaliya markii ugu horreysay ay hirgelisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada sanadkii 2022. Dowladdeennu waxa ay ka shaqaynaysaa dhammaystirka siyaasadda iyo dhaqangelinta shuruucda si loo ilaaliyo deegaankeenna.
Axmed Tolman, Universal TV, Nairobi.